Dhow ayaa soo galay ganacsiga, dhowr adiga 3 bilood, 4 bilood camal ayaa ganacsiga macnaha ku jira.
Soo dhawow. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa Ganacsi TV. Magacaa, walaal?
Magacayga waxaa la dhahay Sikiri Cismaan Xasan. Wiil oo waxa ahay isheeg ganacsadaha yararka ah kamida Bocla, gaar ahaan Bocla joogo. Ganacsigan macnaha hadda dhow ayaa kusoo biiray, sababtoo ah isheeg wiil macnaha oo isheeg hadaf leh oo macnaha isheeg ganacsigiisa yaryar ilaa ya hadaf inuu ka gaari doonaya baan ahay. Wiil oo waxaan ahay macnaha isheeg macnaha isku kalsoon, macnaha hadaf inuu gaarin rajeynayo. Marka isheeg waa ku dhowahay TV Ganacsi TV-na waa ku dhowahay. Marka isheeg waa kaya.
Meeqa sana ku dhex jirtaa ganacsigan?
Wallaahi abaayo, hadda dhow ayaa soo galay ganacsiga, dhowr adiga 3 bilood, 4 bilood camal ayaa ganacsiga macnaha ku jira. Isheeg macnaha isheeg inkasta macnaha isheeg aa fahmay, fahamkuna ugu sii kordhayo, isheeg siina fahmi doonana waan rajeynaya insha Allah.
Ganacsiga maadaama 4 bil waa muddo kooban aa ku dhex jirtaa, maxaa ka faa'iida la dhihi karaa?
Wallaahi isheeg nolosheyda iyo wax walba waa ka faa'iidaa. Isheeg nolosha qoyskayga oo kale waa isheeg wax baan isheeg uga faa'iideeyaa, waa ku noolnahay. Isheeg duruuf iyo isheeg macnaha isheeg iyo shaqo la'aan kasta waa ii dhaantaa. Marka waa kaa.
Ujeedka ku uu bilaabaysa muxuu ahaa?
Ujeedka kow aa u bilaabayo wuxuu ahaa isheeg macnaha shaqo yari oo jirto iyo isheeg macnaha ciyaal xaafadeednimo oo isheeg macnaha aa faa'iido aana ku jirin. Waxaa isheeg ku kalsoonaaday inaan macnaha shaqo abuur ah samaysto. Shaqo abuurka haddaa samaystane waa kaana maanta mirihiisa ayaa guranaya.
Markii aa ganacsi kusoo biiraysa, fikradda aa ka aaminsanayd, maantana fikrad kale maanta aad soo gashay, maxaa farqi u dhexeeya la dhihi karaa?
Wallaahi waxaa farqi u dhexeeya, shalay waxaan ahaa nin baagamoode ciyaal xaafadeed eh, macnaha waxba haysan. Maantana waxaan aaminsanahay nin oo isheeg maanta naftiisa ku kalsoon oo haysto shalay wuxuuna haysan. Marka waa ku faraxsanahay inaan ganacsigan.
Haddii lagu dhihi lahaa ganacsigan ganacsi kale ku bedel, isla xaaladan maxaa ku bedeli lahayd?
Wallaahi ganacsigan inuu ii kordho electronic ilaa isheeg macnaha isheeg hadaf weyn ah ka leh electronic oo isheeg saa'iido meesheeda inay Maya, inaa macnaha horumar waa rajeynaya, inaa bedelina waa rajeynayaa, waana sii bedeli doonaa.
Inaa bedeshad ma rabtid?
Hadaf dheer ayaan rajeynaya insha Allah.
Laakiin ganacsi noocee ku bedeli lahayd?
Waxaan ganacsigan waxaan ku bedeli lahaa macnaha electronic weyn oo ilaa isheeg moobeelo, ilaa saacado, ilaa isheeg waxyaaba waaweyn inaan ku bedelaa rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyn maxaa rajeynaysaa oo ganacsiga ka rajeynaysa?
Waxaa ka rajeynayaa isheeg inaan hadaf weyn aan ka gaaro.